15 dhakhtar oo ajaanib ah, islamarkaasina ku takhasusay xanuunada guud ee kala duwan, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Dhakhaatiirtani ayaa shaqada ay qabanayaan ahayd in ay shacbiga reer Gabiley u sameeyaan shaybaadho, islamarkaasina ay siiyaan daawooyin bilaasha. Abbaaro 8dii subaxnimo ee saaka ayaa si toosa ay uga bilaabantay hawsha ay dhakhaatiirtu u qabanayaan shacbiga isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. 15kan dhakhtar ayaa waxa uu fududeeyey in ay shaybaadhadan iyo daawooyinkan bilaashka ah ka sameeyeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley wasaaradda caafimaadka ee gobolka, oo uu horkacayo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale Daahir Cumar, iyo agaasimaha cisbitaalka guud, Doctor Ridwaan Maxamed Cali Ileeye.
Tiimka ama qaafilada caafimaadka ee ka socota Hargeysa International Hospital ee jinsiyadoodu tahay Masaari iyo iskugu jira Somalilanders ka howlgala hawsha caafimaad ee mutadawacnimada leh ee ay ka wadaan gobolka aan isuduwaha ka ahay, gaar ahaan magaalada Gabiley, cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan u mahad celinayaa mahad gaara tiimka ama qaafilada caafimaadka ee ka socota Hargeysa International Hospital ee jinsiyadoodu tahay Masaari iyo iskugu jira Somalilanders ka howlgala hawsha caafimaad ee mutadawacnimada leh ee ay ka wadaan gobolka aan isuduwaha ka ahay, gaar ahaan magaalada Gabiley, cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 28kii July 2016, waxaa maanta isbitaalka guud ee Gabiley ka socda campaign ay fulinayaan dhakhaatiirta Masaarida, dhakhaatiirtaas oo ah 15 dhakhtar oo takhasus kala duwan leh. Isla markaana saaka shaqada waxay bilaabantay 8dii subaxnimo, ilaa iminkana way socotaa. Shaqaalaha cisbitaalka oo iminka isagu heegan ku jira, hawsha waxay u socotaa si nabadgelyo ah. Waxaana imid tiro dadkii ugu badnayd ee bukaana oo maanta gaadhaya 1100 qof oo kaar oo rasmiya la bixiyey. Insha Allah hawshan waxaan ku rajo weynaya inay si nabadgelyo nagu socoto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino adeegga bulshada intii aan awoodno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka, degmada oo iyagu ka qayb qaatay hawsha nabadgelyada, isla markaana ka qayb qaadanaya qadadooda iyo martigelintooda. Aad iyo aad ugu mahadsantihi.
Dhakhaatiirta inta dhakhtar ee ka shaqeynta maanta, 15ka dhakhtar.
Waxay kala yihiin
Waa caadi, anaa ka jiray.
Dhakhaatiirta haddii aynu sheegno, 15 dhakhtar waxay kala yihiin 15 takhasus bay leeyihiin. Waa dhakhaatiirta maqaarka, kuwa qalliinka, kuwa dumarka, kuwa caruurta, kuwa jajabka, kuwa xididada, kuwa indhaha, kuwa dhegaha iyo sanka, iyo dhammaan ilkaha, xanuunada guud. Dhakhaatiir 15 specialist. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay. Waxaan ku rajo weynaya in si nabada maanta noogu dhammaato anagoo fulinayna adeega bulshada. Asalaamu calaykum. Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda isbitaalada oo dhammaan ka qayb qaatay in hawshan iyadii maanta ay ka qabsoonto isbitaalka guud ee Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana doorka ay ku lahayn hawshan. Mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay Khamiisa oon joogno, maxaa yeelay, isbitaalkii weynaa ee gobolka Gabiley, waxaa si howlkar oo fiican uga socota shaqo ummadii gobolka loo shaqeynayo, oo ay ka shaqeeyeen dadkii, maxaa yeelay, gobolka maamulayay ee gobolka u dhashay, ee ugu horeeyo maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, oo uu xagxagasho iyo xirfadiisa iyo la xiriir uu kula sameeyey wasaaraddii caafimaadka, oo wasiirkii iyo cidda ka howlgashay wasaaraddu ay ka aqbaleen shaqada uu uga igmaday, maxaa yeelay, wasaaradda. Ummaddiina si fiican baa loogu shaqeynayaa, shaqadiina si fiican bay u socotaa. Waxaan aada ugu, maxaa leeyahay, hambalyeynayaa Maayarka Maxamed Amiin.
Bulshooyinka ku nool gobolka Gabiley oo dhakhaatiir badan oo ilaa 15 dhakhtar isku jirta oo specialist-yaala, kuwaasoo dadku aad iyo aad ugu baahan yihiin, aad iyo aad, siiba dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin, aan aadi karin ama aan muuqan karin goobaha caafimaadka ee lagu dabiibo bukaanada. Marka dadka waxaa noo yimid dad aad u badan oo kulley baahidu dee one day bayna siiyeen inay caawimadaa bixiyaan. One daygaasina kulley kuma fila baaxadda gobolka marka.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani oo iyaguna ka mahad celiyey shaqadani ay dhakhaatiirtu qabanayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga mahadnaqo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarka IRC hay'adda la yidhaahdo ee ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxay ka qabteen shaqo aada iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa ay noogu yimaadeen halkan, waxaana inoo sheegeen markii hore inay 700 oo qof ay baarayaan oo ay u sameynayaan baaritaan caafimaad oo bilaasha, wixii treatment dawooyin u baahana dawooyinka oo bilaasha ay siin doonaan, wixii qalitaan u baahan, qalin u baahana inay waqti kale la ballami doonaan oo ay bilaashigana ku qali doonaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, maamulaha isbitaalka oo waxa weeye yani u diyaariyey adeegii ay dadka ugu adeegi lahaa.
Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ka socda isbitaalka International ee ka yimi magaalada Hargeysa, islamarkaana howlgalka caafimaad ka sameynaya gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawaada. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh ee aada u sameynaysaan dadkiina xanuunsanaya. Waxay beegsanayaan tiro dad oo ku dhow 1100 qof. Waxaa socda 15 dhakhtar iyo howlwadeenadoodii kale. 15-ka dhakhtar, dhakhtar kastaaba qeyb ayuu gaara buu daweynayaa. Waxay sitaan oy sameynayaan shaybaadho, waxay sidoo kale bixinayaan dawooyinkii oo si bilaasha ay dadka ku siinayaan. Runtii waa howlgal caafimaad oo qiimo leh. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Soo dhaweynaa hawsheeda nagaga aadan xagga amnigana waa waajibkayga gudanaynaa. Iminkana wixii amnigeega gacantaan ku haynaa waa waajibkaan ku gudanay, waana u mahad celinaya cid walba oo hawshaa ku shaqadana waan soo dhaweynaa. Midda labaadna waxaan
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka kan Gabiley.